Cidna uma hayaan. Ciddii ka sugtaana dee waa cid aan waxbaba kala ogeyn. Waxaan dhihi lahaa nimankaas halkaa in layskaga oodo, layskaga xidho, siyaasad dambana ayna cagta soo saarin. Inta aanu anagu nool lahaynu joognana uma ogolaanayna siyaasad iyo wax lamida inay soo galaan, midna uma ogolaanayna.
Karsiiyaan ka nidha. Marka hore waxaan rabay in aan ka hadlo maalmahan nin wasiir ah oo dowladda Puntland wasiirka warfaafinta u ah oo uun markaad dhowrto wax aan ku tilmaamo oon hadda aan idhaahdo aanan garanayninba, yaa ayaamahan wuxuu caado ka dhigtay cayda madaxda Soomaaliyeed, especially ra-iisul wasaaraha. Muddo aan u malayn hal wiig inay dhan tahay ama ka badan tahay yaan sugaynay. Waxaan rabnay dad badan oo ikhyaar ahoo kala duduwan oo dhalinyaro ah oo ama reer Puntland ama reer Khaatumo ama Soomaalida kaleaba way ka hadleen, laakiin sidaas nama qancin. Waxaan rabnay ninku beel weeyo, dowladna wuu ka tirsan yahay. Isimadii beeshana ma ayn hadlin, dowladdiina ma ayn hadlin. Sidaa darteed naguma filla dadkii hadlaya. Waxaan rabay inaan sheego, waxaan nahay laba beelood oo walaala, ilmo Daarood Ismaaciil baa liina yidhaah. Daaroodka kalena waa inay yaqaanaa dhaqankeenna, Soomaalina wayna taqaanaa. Fulay xantii ma mooga. Annaga waxaa nalagu xantaa waxoogaa yar oo maba nihine, waxaana la yidhaahdaa waa dhoohanayaal wey, waa yar dhoohanyi. Xantaanada waa naqaana, laakiin waxaan uu ninkan miidiyaha la taagan yahay ee afsaqajaanka ee afgodbeedka, xasha, dhaqan uma lihin waxaas. Dad diimeed baan nahay annagu, dad soomaalinimadu ay ku weyntaana, ehelnimaduna ay ku weyntay. Kolkaan isku xaafad nahay een ilmo Daaroodnahen isnaqaano, annagu dhoohani baa nalagu xantaa. Waxaanaad sheegaysaanna idinkiiyo beeshiinaa laydinku xantaa. Ma shigshigaayo, waan isnaqaanaa. Daaroodka kalena uurkay ka maqraati furi doonaan, idinkuna uurkaad ka maqraati furaysaa. Horgal iyo wax dhaqan xumi iyo wax saqajaannimo iyo horeyna umaanaan soo marin, dibna uma mari doono. Taas halkaasaan kaga gudbi. Mana rabo beelaha aan walaalaha nahay ee sharafta leh ee ikhyaarta gabdhahooda iyo wiilashooda inaan wax ka sheego ma rabo. Waase waxa aan u kala samaysannahay waayo waxaan sheegahay. Marka taanadii waa Soomaali baa nagu taqaana, waa qaadanayna. Qaata tiina, nagula soo galgalanina, annaga idinkaa iska lahay. Intaa waa taas wey. Inta kale ninkii yaqaanaa yaqaanee, adhiga yaryarka ah hadduu riyo yahana waxaraa la dhahaa, dhallinyarada hadda jooga maba yaqaanaan. Hadduu ida yahayna baraar baa la dhahaa. Naysha yarta markay hooyadeed ka dhimato oy rajo noqoto, magac bay leedahay lagu yaqaano. Magacaa waxaa la yidhaahdaa gadhsaar baa la yidhaahdaa. Midkan beesha aan walaalaha nahay ee uu ka soo jeedana wax ooga sheegi mayno. Beesha kale uu dulsaarka ku yahay ee gadhsaarta ku yahayna wax ka sheegi mayno. Kan waa gadhsaar siyaasadeed, wuxuuna gadhsaar ku yahay maamulka Deni. Madaxweyne ma dhahayn, isaguba wuxuu diidan yahay madaxweynihii Soomaaliya ee federaalka ah.
Ee mutacalimka iyo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii Soomaaliya u diiday. Sidaa darteed uma aqoonsanin madaxweyneha annagu fidma ooge ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda balaayo kusoo tuurtayba lagu soo dhex tuuray baanu aragnay. Kaana intaasaan ku dhaafi. Maanta waxaa hadalkan kusoo kordhay asaga iyo kii kale madaxweynihii hore Jubbaland ahaa iyo hoosta iska gelgeli baan arkayn. Maxay isku kordhinaya? Soomaali dan waana ma wadaan, waxataa iyaga shaksiyadooda dan waana ma wadaan. Waxaan fidmo iyo xasad iyo xiqdi iyo beelaha Soomaaliyeed ee walaalaha iyo dowladooda kala fogeeya waxaan ahayn meeshaa kama soo soco. Baryahanna dowladdii dhannayd ee Puntland ee federaalka hooyada la dhihi jiray, baryahan siduu ninkan u qabsadayba waxbaa si ka ah, waxaa si ka ahaa waxaan khilaaf ahayn oo ay garanaysaba ma jirto. Dowladda federaalkeed, ra-iisul wasaarihii, madaxweyneed, nidaamkii oo dhan. Ugu dambayntii kuwii gooni ugoosadka 30 iyo dhowr sano u taagnaa ee Soomaali ceebteedii iyo kala goynteedii iyo fidmadeeda meelaha la wareega, kuwiibuuba afka ooga galay. Dowladdii dhannayd ee Puntland ee sharafta lahayd ee federaalka ugu weynay caawa meelay ku sugan tahay ma naqaano. Wuxuu hoosta kala galay Cabdiraxmaan Cirri iyo Hargeysa. Taana hadde Puntlandna dan umaha, Soomaalina dan umaha. Kan hadda intuu shalay halka ka booday hoostiisa ku kufaayena wax macno oo uu isna ka keenayo ma jirto. Taana intaasaan kaga bixi. Waxaan rabay garsaarkan meeshan rajada ee Deni daba ordaysa dad macnolaa dhalay, siyaasiyiin iyo dhaqan bale uma haysana gafkiisa. Waa walaalahaano, waxay naga mudan yihiin baan ka mudanna aad iyo aad baan. Waxaanse rabnay nin xun haddii nin fiican baa la dhashay. Simadii fiicfiicnaayeen ehelka ahayn ee ilmo adeerka ahayn inay waxan nagala hadlaan garsaarka qaylada keliya. Intaana halkaasaan kaga bixi. In kale inacaydida waxaan rabaa inaan kuu sheego, haddii wiil uun wax faantami karo oo qabiil ku faani karo oo diin ku faani karo oo dadnimo ku faani karo oo aqoon ku faani karo, Doctor Xamsa intaaba Ilaahay siiye. Dad sharaf leh oo diin leh oo iimaan leh oo soomaalinimadu ay ku weyn tahay yaa Ilaahay ka beeray. Xasha waxaad meelaha la taagantahay ciyaal suuqnimada uma qalmo, ninkeediina maaha. Alla waan kuu sheegi, adiga waana kaa aqoon badan yahay, waana kaa xigmad badan yahay, waana kaa mas-uuliyad weyn yahay, oo hadde waaba ra-iisul wasaarihii Soomaaliya. Waxaad tiri marka adigun baa iska yidhi wax macanayo waxay Xamsi iyo u dhibi dowladdiisa midna ma jirto. Haddaad wax uun tahayd wax tarayso, reerkiina waa kaa dowlad wey, wuu dhaqan yahay. Meeshanaad garsaar siyaasadeed ku tahay, meeshii rajada ahayd baa tahay, reerkiina aad haddaad macno leedood wax uun tahay, wiilkula kayra haddaba taagnaanin oo garsaar ha u ahaanin, meeshii rajada ahayd ee xirsiga la siinayay daba ordaysa ha ahaanin. Adoo saasa haddana in kale waxaan ognahay maamulkii Puntland inuu isku beddelay fidna. Dhibaatadii weyneyd ee wiigan ka dhacday Laascaanood wiilkaa iyo madaxweyne Deni baa sabab u ah.
Iyagaa maalgeliyey, iyagaa waxay rabaan nimankaa dowladda noqday ee dhiiggoodu dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay, ee dhiiggoodii ku dallacay, ee calankii buluugga ahaa intay ku dagaalameen qaatee Soomaalinimadii soo celiyey, wixii lagu abaalmariyey oo dowlad goboleedka ahaa yay u diidan yihiin. Sidaa darteed inay isdilaan darteed yay waxaad aragtay ee aanan sheegiba karin foolxumadiis yay lacag ku bixiyeen oo ka shaqeeyen. Kuwaa marka fidmada laga dhex wado, waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaalow, sorry, waxa waan ka xunnahay. Gabdhahaas iyo arrintooda af dowladeed ha lagu xalliyo, qaab dowladeed ha loo xalliyo, maxkamaduhu ha xalliyeen, dowladduna ha kula shaqayso. Dadweynaha waxaan ka codsanaynaa, awalba waan idinla shaqaynaynaa, waxaan idinkula shaqaynaynaa, qabiil ha u dhigina arrintaa. Balaayada laydinku soo tuuray ee kuwa fidmaqabayaasha iyo kuwa Soomaali diidka aha ay idinku soo tuureen, Allaha idinka gargaara, Ilaahay kaashada oo nidaamka dawliga ah iskaga qabta kuna xalliya. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsanaya arrintaa in si fiican loola shaqeeyo maamulkaas. Intaana taasaan leehay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wixii aan dhaafay odayaal baa ila jooga, Ibliis baa iska lahaa. Annaga waxaa naga saqiiray odaygii madaxweynaha hore ah. 3 sano ninkay siyaasadda isku diidanaayeen, isaga intuu diiday isaguna uu yidhi kuma aqaan, yusaaka hoostiisa ku kufay. Aba away sumcaddii, away sharaftii, qiyamkii iyo.